يحب ربنا ويرضى. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan in sha Allahu tacaala wax yar tacliiqin doonaa risaalada yare la soo gaabiyey ee lagu magacaabo Adciyatu Nnabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ducooyinkii rasuulka uu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ducooyinkan waxay isugu jiraan qaar mararka qaarkood uu ku ducaysan jiray, qaar inta badan rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu ku ducaysan jiray, kuwo kalena xilliyada mathalan waqtiyadu ay soo ama habeenkii markuu soo gelayo ee maalintii ay tegayso, ama maalinta markay soo gelayso habeenkii uu tegayo uu ku ducaysan jiray. Adkaar asabaax walmasaa qaar ayaa ku jira kitaabka. Markaa waxaa laga soo gaabiyey kitaab yaro weyn oo lagu magacaabo Tabsiiru Nnaasiki biaxkaami almanaasik. Tabsiiru Nnaasik, qofkii xajinayay tusid la tuso, biaxkaami almanaasik, xajka axkaamtiisii in la tuso. Waa kitaab uu leeyahay Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad Albadr, xafidahu Allahu jala wacalaa. Sheekha iyo wiilkiisaba Cabdirasaaq waxay ka mid yihiin shuyuukhdeeda ay ka mid yihiin aan la kulmay oo Madiinat Annabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam calaa saaxibiha asalaatu wassalaam ayay kuraasi ku leeyihiin. Sheekha wiilkiisa Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad intaba waxay fadhiyaan xaramka, ayay fadhiyaan Madiina. Kitaabkaasoo runtii aada u fiican oo qofka doonaya ama xajka aadaya ama cumro aadaya inuu kitaabka sahay ka dhigto, hore u sii qaato, aad bay runtii u fiican tahay. Adciyatu nabawiya saxiixatun haabita. Adkaar waxa weeyaan iyo ducooyin nabiga uu ku ducaysan jiray oo saxiixa ee sugan. Ilan qofku waxaa la doonayaa markaad ducaysanayso waxa weeyaan ajir baad helaysaa, ilan rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaad raacday sunnadiisii baad raacday. Inkastoo culummadu qaarkood ay leeyihiin adkaarta iyo acmaasha mathalan aanan axkaam lagu dhisaynin ee iska fadaa'isha daciif waa loo isticmaali karaa, adigoo saxiix helaya maxaa daciif ka raadin? Haddoo kale mathalan waa soomannahay xilligan, adkaarta saxiixada ee marka la afurayo sugan waxaa ka mid ah qofku inuu dhaho: dahaba aldama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Dad baa waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay ku ducaystaan oo adiga oo daciif oo aanan sugnayn. Marka adciyadan halka ku soo aroortay waa adciya nabawiya saxiixa haabita, fi saxiixayn bay ku sugan tahay, qaarkood saxiixaynkay ku sugan tahay. Ilaan saxiixa waxa ku sugan waa labada kitaab Albukhaari iyo Muslim, ittafaqat alumma bilqabuuli lahuma. Ummadoo dhan waxay isku raacday labada kitaab inay saxiix yihiin, oo qofka muslimka haddii uu maqlo rawaahu Albukhaariy aw rawaahu Muslim, xadiidkaa aad buu u culus yahay, waa xadiid aad iyo aad u weyn. Marka adciyada qaarkood waxay ku sugan tahay fi saxiixayn wa gayrihima min alkutubi assunna, kutubta sunnada ayay qaarkoodna ku sugan yihiin, inta kale soo hartay qaarna saxiixaynka. Sheekhana wuu tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala.
Oo tacliiqaad yar baa hoos ku yaalla. Bishaan waa bil duco weeyaan, la ducaysto. Sidaa darteed baa aayadaha waad aragteen ka hadlaya soomka. Alle subxaana wa tacaala waajibintii soomka markuu ka soo hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, in soomkii laisku waajibiyey, waxaa ku xigay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan, in bishaan ay tahay bil barakaysan. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadayda hadday ikaa weydiiyaan, fa innii qariibun. Waxay leeyihin aayadaha soomka ka hadlaya iyo ducadan maxaa la isugu xiray? Waxay leeyihiin markaa bishaan waa shahru ducaa baa lagu magacaaba, qofka ducada inuu badiyo, khaasatan markuu afurayo. Lisaa'imi dacwa maa turaddu cinda fitrihi. Qofka sooman wuxuu leeyahay duco aanan la celinaynin, duco aanan la celinaynin buu leeyahay, oon la radinaynin, oo qofkii ku ducaystaa la siinayo, waa haddii shuruudeedii loo kamilo. Waa ducadii haddaynan ahayn laba shay haddaadan ku ducaysanaynin, waxaad ku ducaysatay oo dhan sidoodaba ducada waa la aqbalaa. Kow, qatiicatu raxim, qaraabo oo la gooyo haddaad ku ducaysato, taa lagaa yeeli maayo oo lagugu soo celin. Ithm, dembi inaad ku ducaysato. Ilaah haddaad tiraahdo islaantan hooyada waa ii dhibtay, meel kastay ii taagan tahay, wax kastoon rabo waa ii diidaaye, Ilaahow tanna dhaafi, taas lagaa yeeli maayo, waa qatiicatu raxim, soo maaha? Dembi haddaad tiraahdo Rabbiyow arrinkaa waxay noqotaba ha ahaatee, meeshaasun baan rabaa inaan gaaree, Ilaahow arrinkaa ii sahal, wuxuu raba ahaada, Ilaahu maal isii, xaaraan iyo xalaal wuxuu raba ha ahaadee, Ilaahu maal isii haddaad tiraa, lagaama yeela iyada. Dembi iyo qatiicatu raxim. Ducadana sideedaba qofka muslimka ah hadduu gacmaha kor u taago oo yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab uu yidhaahdo, ducadaa meel bilaasha ma dhacayso. Kow, ducadaa in markaas laga aqbalo oo markiiba lagu siiyo afartii aad aragto. In dib lagugu dhigo waa laba weeyaan, oo mar dambe ducadii lagu siiyo. Midda kale ee saddexaad, in balaayo kugu soo socota lagaga celiyo. Adiga waad iska socotaa, waxba ma ogin, wax baa kugu soo socday, show ducadii aad ducaysanaysay buu Ilaah kaaga celiyeyo. War qofkii waxaa leeyahay sadaqa ku baxsatay, war qofkii wuu ducaysanaa baa leeyahay, Ilaahay baa badbaadiyey. Soomaalika dad cudurro xun ku soo socdeen oo Ilahay uu ka badbaadiyey. Waxaan garanaynaa dad maalan qof AIDS qaba guursaday ama ay isguursadeen oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Intuu qofkii waashay, wax kasta sameeyey, isbaaray, kadibna la arkay isagoon waxba aanan qabinay, caafimaad qaba. Qofkii kalena oo shabaqa u dhigay isqariyeyna, wixii Ilaahay isaga uu ku celiyey. Waxyaabo badan. Marka ducada saddexdaa middeeday noqon. Rasuulka sal Allahu alay wasalam markaa saxaabada waxay yidhaahdeen: Rasuulka Allow, ducada waan badinaynaa sidaa hadday tahay, ducadii haddayna meel bilaasha dhacaynin. Waxay yidhi: idan nukthir. Allahu akthar buu yidhi. Ilaahay baa ma arag waxyaabo badan dadka siiya, isaguu khayrkiisa badan yahay ee badiya ducada. Markaa in la badiyo. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam axaadiidta la yaab kale ee ducada uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha jala wacala xayiyun kariim. Ilaahay wuu xishood badan yahay, waana deeq badane Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu ka xishoonayaa? Wuxuu ka xishoonayaa, yuu yidhi, addoonkiisa haddii labadiisa gacmood uu kor u qaado oo u yidhaahdo yaa Rabbi.
Yaa Rabbi, yaa Allah uu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ka xishoon addoonkii inuu gacmihiisii ku soo celiyo isagoon waxba siinin. Waa wax la yaable weeyaan, sifo la yaable weeyaan. Oo maanta qof haddaad u tagto ama telefoon aad u dirto isagoo wax kasta haysta oo aad tidhahdo, "Niyow, lacag yar baan kaa rabaa, maalmo aan kugu soo celiyo," waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Niyow, ama bisha kale ii imow, ama bishan waxbaasi iga, ama bishan dadkaasaan wax siiyey, ama anigay wax iga maqan yihiin." Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala labada gacmood kor haddaad ugu qaado, wuu xishoonayaayo, wuxuu ka xishooni isagoon waxba ku siinin inuu kugu soo celiyo. Sidee wax laguu siin? Cumrigaagii baa la barakayn, caafimaadkaagii baa la barakayn, awlaaddaadii baa la barakayn, waalidiintaadii baa la barakayn, asxaabtaadii baa la barakaynaya, wakhtigaagii baa la barakayn. Ducada meel bilaasha markaa ma dhacdo. Sidaa darteed waxaa la doonayaa adkaartan aan akhrin doonno qof kasta inuu isku dayo siduu ku xifdin lahaa. Kutub badan baa laga alifay, waad ogtihiin. Kitaabka ugu weyn waa kitaab Aladkaar lagu magacaabo oo lilimaam Annawawi, gafara Allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi wa axbaabihi wasaa'ir almuslimiin. Aladkaar baa lagu magacaabo, waa mujalad weeyaan. Dadkii hore waxay dhihi jireen siday u jeclaayeen, "Bici daara washtari aladkaar." Guriga intaad iska iibiso aad ku nooshahay, kitaab aladkaar soo gado. Qofka oo ardayga, taalibulcilmiga, kitaabkaas waa inuusan maktabadiisa ka maqnaanin oo aad ku noqnoqotaayoo fiirisaa. Waxaa laga alifay Alkalimu Ayib, kitaabka lagu magacaabay Axmed ibn Cabdilxaliim ibnu Taymiya uu leeyahay, raximah Allahu jala wacala. Waxaa sharxay ardaygiisii, Alwaabil Asayib ayuu ku sharxay Ibnu Qayim Aljawsiya, raximah Llahu jala wacala. Soo soco, kitaabka ugu yar ee adkaartoo dhan laga helay waa Xisnul Muslim, kitaabka lagu magacaabo oo maanta qof kasta jeebkiisa laga helayo ama telefoonkiisa laga helayo. Adkaartan markaa insha Allahu tacaala in la xifdiyo. Culummadana waxay leeyihiin qaarkood, qofka adkaar sabaax walmasaa hadduu akhriyo, wuxuu ka mid noqonayaa min aladiina yadkuruuna Allaha kasiiran, addaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraat buu ka mid noqon. Galabtii adkaaru lmasaa iyo adkaaru sabaax haddaad akhriso, taasaad ka mid noqon. Allahna subxaanahu wa tacaala dikru lkathiir, waad ogtihiin, Qur-aanka wuu ammaanay. Dikriga markuu sheegaba Alle subxaanahu wa tacaala in la badiyo ku dara. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran, soo ma? Ilaahay in badan xusa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wاddaakiriina Allaha kaiira wاddaakiraat laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Nabiyullaahi Muusa markuu ducaysanayay, isagana wuxuu ku ducaystay inuu Alle subxaanahu wa tacaala in badan xusayo. Haddii Nabiyullaahi Yaxya oo Zakariya looga dhigo wasiir looga dhigo, waxlul cuqdata min lisaani yafqahuu qawlii wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna. Haaruun buu ahaa. Haaruuna akhii ushdud bihi azrii wa ashrikhu fii amrii kay nusabbixaka kasiiran wanadkuraka kasiiran. In la badiyaa la rabaa. Markaa inta la xisaabinayo waa yar tahay keliya. Waxa ugu badan waa 1000 weeyaan. Waxa Ilaahay lagu xuso waxyaabaha ugu badan oo ah khaasatan salaatuleylka la tukado. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi, qofkii 10 aayadood ku tukada, waxa weeyaan ghaafiliin lagama dhigo, ghaafil lagama dhigo. 10 aayadood habeenka dad ku tukato, 100 qofkii ku tukadana Min addaakiriina Allaha kaiiran buu soo geli. 1000 qofkii ku tukadana min almuqantariin baa lagu daraya, kuwa Ilaahay aadka u xusa. 1000 aayadood waxa weeyaan laga bilaabo suurat Tabaaraka aladii biyadihi lmulku ilaa Qur-aanka dhammaadkiisa, waa 1000 aayadood weeyaan. Habeenkii inta haddaad ku tukato, waxaad la mid tahay qof Ilaahay aada u xusay. Ama laga soo bilaabo Faatixada ilaa laga soo gaaro aayaddan ku jirta suurat Alacraaf, ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard, laga soo gaaro, intaana waa 1000 aayadood weeyaan. Qofkii intaa ku tukada waxaa laga dhigaa dadka Ilaahay aadka u xuso waxooda ay aada u badan yihiin. Maantana haddi waad aragteen, Ramadaankii baa dadku waxay rabaan, waxay leeyiin: "War salaaddii noo yareeya, laba ragcadood ha la tukado, laba maqra ha lagu tukado, inta saddex jis lagu tukan lahaa iyo ama Qur-aanka hal habeen la dhammayn lahaa." Taraawiixda inta la tukado, haddana lasoo kaco, tahajudkii la tukado, oo habeen kasta in badan la tukado, baa hadda dadkii cajis baa ku dhacay. Juskii Qur-aanka lagu tukanayay baa lasii yarayn. Intee la istaagayaa? Bannaanada la taagan yahay, meelahaasaa la fadhiya. Dhalinyaro, nin dhalinyar haddaa wuxuu leeyahay: "Meeshaan ma aragtay jus baa lagu tukadaaye, meel waxaa jirta afar maqla lagu tukadaya, shan maqla lagu kaasaan aadaya." Waa ninka dhalinta yar. Subxaana Allah, shaabun nasha'a fii cibaadati illahi, sooma? Nin dhalinyaro cibaadada Ilahay ku barbaaray. Qur-aanka o dhan soomaha inaad dhegaysato? Meesha ugu yaray juska lagu akrinayo, Qur-aanka oo dhan in lagugu dul akriyo, taasaa la doonayaa. Marka la ducaysanayo aadaab bay leedahay, aadaab ducaa ayaa jirta oo qofka hadduu aadaabtaa la yimaado Ilaahay uu ka aqbalayo, sida culummada ay tilmaameen. Lix shay haddaad samayso markaad ducaysanayso, waxa weeyaan ducadaadii waa la aqbalaya. Awalan, adigoo dahaaro qaba oo soo weysiistay, kow. Qiblada u jeestay, waa laba weeyaan. Gacmaha kor u taagay, saddex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadintiisa ku bilaabay, salliga Nebiga ku xijisiiyey. Ducadaada markaad dhammaysatana salliga Nebiga ku soo xiray. Lix shay soo ma ah? Lixdaa shay haddaad la timaado ducadaada, aanad fiirisood eegto wakhtiyada ducooyinka la aqbalana, aada soo kacdo ama aadaanka kadib salaadaha, roobka markuu da'ayo, labada aadaan dhexdooda, jawfi leyli alakhiir, qalbigaaga markuu jilicsan yahay, Ilaahay aad ka cabsato oo cabsi ay ku gasho, intaa haddaad la timaado ducaysato, ducada qallamaa turad bay yidhaahdeen, lama celiyo. Qaar waxay ku darayaan markaad ducaysanaysa haddaad wax soo sadaqaysato, adoo wax soo sadaqaystay haa ducayso. Intaa haddii ducada laga helo, ducada waa la aqbalaa. Taana insha Allahu tacaala in lala yimaado weeyaan. Sida badan dadka waxay iska ducaystaan iyagoon Ilaahay ammaanin. Duco kastoo ducaysanayso, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu, allahuma salli calaa Muxamed, nabiga inaad ku salliso. Nin sida aanan samayn rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam oo uu maqlayay ducaysanayay, cajila haada ayuu yidhi, kan wuu degdegay, wax badan buu ka degdegay. Aadaabu ducaa markaa in la ilaaliyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim buu sheekhu ku bilowday. Wax kastoo la bilaabayo bisinka Ilaahay in lagu bilaabo weeyaan, ama xamdiga Ilaahay iyo salaada Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inaanan laga tegin, nebigoo lagu saliyo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Maalintii waxaa la doonaya haddaadan ka badinaynin, subaxdiina nabiga inaad 10 ku salliso bacda alfajr, bacda alcasrina 10, 20-ka maalintii inaynu ku dhaafin adkaaru sabaax walmasaa, adigoo salliga Ibraahimiga akhrinaya: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim. Allahuma anta Rabbii laa ilaha ila ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, Acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Rawaahu Albukhaari can Shadaad ibni Aws radia allahu canhu. Waqad wasafa annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam hada adducaa biannahu sayidu listigfaari. Rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, xadiidkan Shadaad ibni Aws baa ka warinaya. Shadaad ibni Aws saxaabigaas saxiixaynka halkan xadiid buu ku leeyahay. Ducadan waxaa lagu magacaabaa sayid listikfaari, istikfaarka boqorkiisii weeyaan, waa kii ugu weynaa oo istikfaar oo dhan inaad tidhaahdo astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah aladi laa ilaaha illaa hu alxayu alqayuum wa huwa calaa kulli shayin qadiir, kanaa kaaga filan. Rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam marka Shadaad wuxuu warinayaayoo ka warinayaa inuu rasuulku yidhi: sayidu listikfaari an taquula, dembi dhaafka iyo dembi dhaaf weydiisashada Ilaahay la weydiisanayo boqorkiisii iyo kan ugu fiican waa inaad tidhaahdo: Allaahumma, Allow, Rabbiyow, anta adiga Rabbii baa tahay, Rabbigii i barbaariyey, laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa anta, adiga mooye, khalaqtanii, adigaa i uumay. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka isagaa uumay. Wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, addoonnimuu qofka qiraya. Wa ana calaa cahdika, wa ana anigana calaa cahdika, ballantaadii baan ku taagnahay, oo ballantii bani aadamka lala galay. Wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa, ballantaadii baan ku taagnahay, iyo wa wacdika, wacdigaagii, yaboohaagii, ma statactu, inta aan awoodo. Acuudu bika, intaa waa ammaan Ilaahay la ammaanayo weeyaan. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Ila waxaan lahayn ducooyinka marka la ducaysanayo waa Ilaahay in la ammaanaa marka hore. Walilaahi almathalu laclaa. Maanta qofkaad wax ka rabto haddaad si fiican u ammaanto, ama message u qor ama telefon u dir oo aad tidhaahdo adigaa dadkii oo dhan ka soo haray, qof waxna tara male, ummadoo dhan baad u gargaartaa, nin dadka u naxariistaa tahay, arrinkaa qalbigiisa waxbay gelinaysaa, soo ma? Naxariistiisa wuu sii badin, wax inuu ku siiyana way u badantah. Laakiin niyahow, war niyo waxba nama siiside, weligaa waxba namaad siinine, niyahow hadde wax nagu soo tuur haddaad tirahdaa, ka waran? Waa kala tegaysaa kaas. Wuxuu ka aqbalaya, wuxuu ku siinaya male. Walilaahi almathalu lacla. Ilaahay waa la ammaanaa marka. Wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu. Acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari maa, sharkii aan sanactu, sameeyey. Maalin kasta shar baan samaynaynaa. Sidaa darteed inay noo iman doontaan u malaynayaa ducadaas. Adkaaru sabaax walmasaa waxaa ku jira min shari nafsi wa shari shaytaani wa shirki wa an aqtarifa calaa nafsi suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Adkaaru sabaax walmasaa. Ilah waxaan kaa magangelay min shari nafsi. Acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari maa sanactu, sharkii aan sameeyey. Abuu'u laka, waxaan Rabbiyow kuu qirayaa, binicmatika, nicmadaada aada igu nicmaysatay, calaya, dushayda. Nicmada Ilaahay yaa soo koobi kara? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana la daluumun kafaar, ina Allaha lagafuurun raxiimna way jirtaa. Abuu'u laka binicmatika calaya baan qirayaa. Waa ammaan Ilaahay aad ammaanayso oo aad Ilaahay shukrigii siinayso. Haddana waxaad qiranaysaa wa abuu'u bidenbii, dembigaygana waan qirayaa. Ilaan qofka dembigiisa hadduu garto, ictiraaf dembigaagii Ilaahay haddaad u sheegato, dembigaagi wuu kuu dhaafay. Laakiin haddaad ismoodsiiso adigoo dembiile ah oo dembi galay, aad iska dhigto qof markaa Weliyo Ilaahay aanan u baahnayn, dembiga waa lagugu qaban. Rasuulka sal Allahu calayhi waaalihi wasalam oo dembigiisii hore la tirtiray, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, baa wuxuu leeyahay: wa abuu'u bidenbii, ku ducaysanaya, faqfir lii buu leeyahay, Rabbiyow ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Dembiga ma dhaafo, laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Alle subxaanahu wa tacaala waqaafiri dembi waqaabili tawbi shadiidi alciqaabi di tawl laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Ducadaas saxiixada ah waxaa la doonayaa in meel aad ku qorato, buug inaad ku qorato ama loox aad ku qorato, haddaad maqashay ducada inaynan ku dhaafin. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faqfir lii inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. In la xifdiyo. Dad baa gabayga xifdiya, dad baa geeraar xifdiya, dad baa ammaan waxba aanan ka jirin. Maanta wax loo sheegi wuu qabanaya, markaasaa waxaanan jirin iyo wax jiruu isku daray, ama dadka si uu uga qosashiiyo ama si uu wax uga helo. Kaale laakiin hal duca xifdi, sayid listikfaari kaale xifdi, war kaale faatixada baro, 60 jir baa tahay, laguma karayo. Maanta dhanna qabiil iyo ilmaha loo yeeray abtir baa la bari. Markaasaa leeya kan mataqaana aabbaha awowgaa weeyaan, kii sii dhalay weeyaan, kii sii dhalay weeyaan, ilaa meel baa la gelini Ilaahay oogi. Haddii faatixadii hooyadii la akhriyana, war hooyo faatixada akhriso, war aabbo gabaygan iska daa, hebel baa wuxuu yidhi sidaan. Haddee taas miyay soconaysaa? Qabrigana laguguma weydiinayo. Meesha ugu horraysa aakhira aan kala kulmayno waa qabriga weeyaan. Saddex su'aalun baa lagu weydiinaya bes, no more questions at all. Wax damboo lagu weydiinaya male. Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka un baa lagu weydiin. Ilmo meeqaad ka soo tagtay iyo carruur maxaad lahayd iyo nin ma lahayd iyo ma lahayn, xaas ma qabtay iyo gaari ma ka soo tagtay iyo guryo ma dhistay iyo dahab maxaad haysatay iyo bangiga maxaa kuugu jiray iyo qofka wax la weydiinaya male. Madax maad ahayd iyo wax la weydiinaya. Qabiil laguma weydiinaya hadda, qabiil lagu weydiinaya male. Hadda taasaa lagu weydiinaya saddexda adkaartaa. Marka hala xifdiyo. Tan labaad waxa weeyaan dikriga labaad ama ducada labaad ee qofka uu ku ducaysanayo, tan salaada dhexdeeda lagu ducaystaa ducadan soo socota. Taa horena waa iska mutlaq, xilli kastaad akhrinaysaa, laakiin subaxdii iyo galabtii inaynan kaa tegin ood akhriso maalintii, iyo markaad seexanaysana waa la akhriyaa. Markaad seexanayso adkaaru sabaax walmasaa, maalintii saddex jeer inaynan ku dhaafin allahuma anta Rabbii inaad tiraahdo, haddii kalena aad ka badiso. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ila ant, faghfir lii magfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuuru alraxiim. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim can Abi Bakr radia allahu canhu. Abu Bakr baa xadiidka rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam ka warinaya, shaykhu lmuhaajiriina waalansaar baa ka warinaya. Abu Bakr waad garanaysaa fadligiisa, Ilaahay Qur-aankuu ku ammaanay: ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. God buu rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam la galay. Wakaa dadkiina haddee halkaasay marayaan, Allahu mustacaan. Ducadan markaa waa duca rasuulkeena sal Allahu alayhi waaalihi wasalam ka sugan. Si caamna uu ku ducaysan jiray, salaatuleylkana uu ku ducaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dhaaf, khatii'atii, gafkayga ii dhaaf, wixii gaf aan u sameeyey anigoo garanaya, wa jahlii, jahligaygana ii dhaaf, dembigii aan sameeyey anigoon garanaynin. Ila midna ulakac baad u samayn adigoo yaro garanaya, wax ka garanaya mid samayn, midna adigoon garanaynin. Wa israafii, Iyo israafkayga, xadgudubkayga, fii amrii, amarkayga iyo arrimahayga, kullihi, dhammaantood, Rabbiyow ii dhaaf. Raggii wanaagsanaa maxay ku ducaysan jireen? Wamaa kaana qawlahum ila an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Inta Ilaahay inuu gaalada kaaga gargaaro Qur-aanka lagu ducaystay oo Ilaahay uu ku sugo, meelo badan baa ku soo orortay. Aakhir Suurat Albaqara, muslimiinta markay ducaysanayeen: walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, ilaa ay ka yidhaahdaan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi laga soo bilaabo, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin bay ku ducaysteen. Rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Wma kana qowlahum ila an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih, wacfu cana wاغfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Suurat Albaqara. Wamaa anta, Rabbiyo noo dhaaf sidoo kale, wamaa anta waxa aad aclamu bihi, adiga og tahay oo naga og tahay, aad iga og tahay, minii, xaggayga, Rabbiyow ii dhaaf. Allaahuma kfir lii, Rabbiyow ii dhaaf baad ku ducaysan, khataayaaya, dembiyadaydoo dhan ii dhaaf. Kow, wa camdii, waxaan kas u sameeya, Rabbiyow ii dhaaf. Wax camda u samaysaa jira adigoo garanaya inuu dembi yahay. Xantii baad garanaysaa inay dembi tahay, namiimadii baad garanaysaa inay dembi tahay, cawradii iyo dadkoo la eego inay tahay, ma aragtay, dembi inay tahay, tuuganimadii, sariqadii. Wa camdii wa jahlii, iyo waxaan u sameeyo jaahilnimo, Rabbiyow ii dhaaf. Wa haslii, iyo iska yeelyeelid waxaan u sameeyo. Wax waxaa jira aad ku ciyaarayso oo hazal aad ka dhiganayso, taana inaad Ilaahay ka barido. Allahuma kfir lii khataayaaya, dembiyadayda ii dhaaf, wa camdii, waxaan ula kac u sameeyo, wa jahlii, jaahilnimo waxaan u sameeyo, wa haslii, iyo iska yeelyeelid waxaan u sameeyo. Wa kullu dalika cindii, haddana waad qaraysaa. Kullu daalika, waxaasoo dhan waa laga helaa, Rabbiyow. Waxaa jira dembi kas aan u sameeyo, waxaa jira dembi aan jaahilnimo u sameeyo, waxaa jira dembi ciyaar ciyaar iyo anigoo iska ciyaaraya aan u sameeyo. Wa kullu dalika cindii. Allaahuma kfir lii, Rabbiyow ii dhaaf, maa qadamtu, waxa dunuubeen hormarsaday ii dhaaf, iyo wamaa akhartu, waxa aan dib dhigtay oon samayn doono mustaqbalkii. Haddaa Ilaahay baad ka baryi inuu dembigaaga dhaafo. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Wamaa asrartu, iyo Rabbiya waxaan siraystay oo dembi ah. Dembi waxaa jira Ilaahay adiga uu kuu ogyahay oo dad kale aynan garanaynin, oo adiga aad gooni u samaysto, cid kugu arkaysa ma leh. Dadka agtooda qof wanaagsan baad ka tahay, qof saalix baad ka tahay, laakiin bani aadam baad tahay, dembiyaad qarsato. Kaana haddaa Ilaahay baad ka baryi inuu kuu dhaafo. Wamaa asrartu iyo wamaa aclantu, waxaan bannaanka soo dhigto. Ile dembiyada haddaad qofku wax samaynayso, haddaa waxaa fiican inaad dembigaaga qarsataa fiican, waayo qofka dembigiisa bannaanka soo dhigta yaa kaas lama cafiyo. Rasuulkeena siduu tilmaamay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda dembiyadooda waa la dhaafaa ilaa kuwa dembiga bannaanka soo dhigta mooye. Mujaaharada dadka sameeya dembigooda waa loo dhaafaa dadka kale, laakiin bannaanka haddaad soo dhigato, ninka sigaarka bannaanka ku cabaya ama gabadha maalan afka soo gudusatay wiilka bannaanka ku shuminaysa ee garabka haysata iyo qofka qarsanaya isku mid maaha, oo dadka ka xishoonaya, waalidiintii ka xishoonaya, ilmihii ka xishoonaya, isku mid maaha. Iyo kan meel intuu isku soo xiro wixii uu samaynaya Ilahay uu ku ogyahay.
Wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, Rabbiyo waxaan bannaanka soo dhigtayna ii dhaaf. Anta almuqadimu, Allaha dadka hormariyaa tahay oo daacada ku hormariya. Wa anta adigana almu'akhiru, Allaha dadka dibdhigaa tahay oo macaasida maalan ku dibdhiga. Wa anta calaa kulli shayin qadiir, Rabbiyow shay kastana waad awoodaa. Ducadaasuu qofka ku ducaysanayaa. Si kalena way ku soo aroortay, waynoo iman doontaa: Allahuma kfir lii dembii kullahu, diqahu wa jillahu, sirahu wa calaaniyatahu, awalahu wa aakhirahu, wa kullu dalika cindii. Waynoo iman doontaa ducada insha Allah, sidaan rajaynayo. Waatanaaba soo socota, soo maa? Allaahuma kfir lii dembii baad ku ducaysan, Ilaahu dembigayga dhaaf oo ii dhaaf, kullahu, dhammaantiis. Maanta oo dhan dembi dhaafun baa Ilaahay la weydiisanaya, ilaa qofka dembigiisa loo dhaafo jannaduu gelaya, soo ma? Dembigaaga haddii la tirtiro, salaad markaan ku jirno iyo markaan xajinayno iyo markaan wax kasta khayr samaynayno, kulli Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisanayna. Allaahuma kfir lii dembii kullahu, Rabbiyow dembigayga ii dhaaf, kullahu, dhammaantiisa, diqahu, kiisa fudud ii dhaaf, yar ee aan la arkaynin, wa jillahu, kiisa weyna Rabbiyow ii dhaaf, wa awalahu, dembigayga Allow ii dhaaf kii horreeyey, wa aakhirahu, iyo kiisa dambeeyana Rabbiyow ii dhaaf, wa calaaniyatahu, kan aan bannaanka ku sameeyana Rabbiyow ii dhaaf, aan bannaanka soo dhigto, wa sirahu, midkaan qarsadana ee qarsoonna Rabbiyow ii dhaaf oo dadka aynan ka warqabin. Kan ay dadka arkayaanna ii dhaaf, kii horena ii dhaaf, midka dambena ii dhaaf, mid yarna ii dhaaf, mid weynna ii dhaaf. Xadiidka rawaahu Muslim can Abi Hurayra. Dembi dhaafka waxaad garanaysaa markaa in Ilaahay la weydiisanayo dembiyadaadoo dhan Ilaahay inuu dhaafo. Banu Aadam waa kulluhum khataa, bani aadamka dhammaantood dembi bay galaan. Qofka ugu fiicanna waa kan soo noqda, atawaabuun weeyaan, dadka Ilahay u soo noqda. Ducadaana in la xifdiyo weeyaan, waa salaadaha dhexdooda ku ducaysato, markaad Ilaahay baryayso aad markasta ku ducaysato oo la xifdiyo, sida faatixadoo kale loo xifdiyo. Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasn walcajzi walkasl waljubni walbukhl wadalaci addayni wagalabat alrijaal. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam sideeddaa shay uu Ilaahay ka magangeli jiray oo ku ducaysan jiray. Laba labo, mid mid bay isaga soo horjeedaan. Xadiidka Albukhaari baa soo saaray can Anas radia Allahu canhu. Allaahuma Allow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alhammi, murug baan kaa magangelayaa. Hamiga waxaa la dhahaa waa murugta kusoo dhaafta weeyaan. Waxbaa kugu dhacay zaman hore, in Ilaahay uu kaa badbaadiyo inaadan xasuusan. Ilaan dad baa ama wax lagu sameeyey sanawaad soo xasuusanaya oo raba inay aargoostaan. Waxyaabaha badanaa stresska keenay iyo depressionkana waxaa ka mid ah qofka wax horay uu ku dhacay inuu maanta dhan xusuusto. Maanta oo dhan hebel baa sidaa igu sameeyey, iyo waayadaasaa waxaa igu dhaceen, iyo maxaa sidaan laigu sameeyey buu qofkii ku doodayaa. Hamiga Ilaahay inaad ka magan gasho. Waalxasani, uurkutaallaan kaa magan gelayaa. Taana waa tan hadda joogtaa, xasanka lagu magacaabo, waxa hadda ku haysta. Hamigana waa waxa lasoo dhaafay. Ayib, ama didkana waad ka dhigi kartaayo xasanka waxaad dhihi kartaa waa kan lasoo dhaafay. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Qofka ileen waxyaabaha ugu horeeyo markay naftu kuu timaado ama aad jiran tahay, ilmihii baad ka fikiri, war sidaa ha la yeelo, war ilmihii ha laga warqabo. Waa murug markaa waxa weeyaan kula taallo weeyaan. Waalcajzi, Ilaaha waxaan kaa magangelayaa caajisnimaan kaa magangelayaa, waalkasali, iyo wahsi baan kaa magangeli. Cajsiga waxa weeyaan wax aadan samayn karin Inay maaragtay uu kugu dhaco ha cajzi, wax lagu amray inaad samayso inaad samayn weyso. Kasalkana waxa weeyaan wahsigii weeyaan, wax adigoo samayn kara inaad ka wahsato maanta o dhan. Shaqo aad qaban lahayd baad waxaad leedahay berritaan qabanayaa. Iyo cajzi iyo kaslina hadday kugu dhacaan, iyadana murugtaa kugu badanaysa. Waa hamigii xasankii kale la mid yihiin. Ilaan waxaad qaban lahayd baad maanta daysay, berriyaa la gaaray, wixii maadan qaban waxaad leedahay hadda inteen iska qabtaa, waxaanoo dhan baa ii yaallay. Murugtii baa ku imaanay, hamigii iyo qamigii baa ku imaanaya iyo xasankii. Waalcajzi, cajznimaan kaa magangelayaa, iyo walkasli, wahsi. Waljubni, Rabbiyow waxaan kaa magangeli fulaynimo baan kaa magangeli. Waalbukhli, iyo bakhaylnimo. Labadaana iyagana way iska soo horjeedaan. Qofka hadduu fulay noqdo, aan idhaahdo, wuxuu noqdaa qof gacan adag, waxba ma bixinayo, fulaynimada. Geesi hadduu noqdona, qof deeqsi buu noqonaya. Ila qofkan haddii maalkan maanta uu bixiyo, wuxuu ka cabsanayaa berrita amaad wax weysaa ile, isagoo Ilahay waxa ku ballan qaaday. Marka fulaynimada iyo gacan adeegnimada way israacaan, geesinimada iyo gacan furnaantana way israacaan. Ha, Ilaahay buu markaa dartiisa wuxuu bixinayaa, wuxuu bixiya wuxuu leeyahay berrituu Ilaahay ku siin, shalay maadan haysan, adduunyadan waa laga tegey. Sarahaasuu eegay, aawa dadka dhistay, ha soomaynan tegin, waxaasuu ku cibro qaadanaya. Uu leeyahay maanta aad haysataa ee bixi. Ninka markaa waa geesi, way israacaan. Waljubni waalbukhli baan kaa magangeli. Wa dalaci dayni, daynta culayskeedaan kaa magangelayaa, iyo wa ghalabati arijaal, ragga inay iga qaalib noqdaan. Labadana way iska soo horjeedaan. Ilaan dayn marka lagugu yeesho, ummadoo dhan baa kugu sheekaysanay. Haddii qofkii lasoo qaado, waxaaba leeya, war ninkaas wixii la siiya maba bixiye, naga daayaa la leeyahay. Ummaddii o dhan baa kugu kici, kaasaa waxaa ku leh, kaasaa waxaa ku leh. Markaasaa hadda meel isku soo xiraysa ama aad cararaysaayo ma aha. Waagi hore dadka lacagta markay dhacaan, meelahan Mexico iyo meelaha inta la aadaaba la geli jiray iyo Yurub iyo geli jireen waagi hore, la carari jireen. Laakiin maanta intee la aadi? Waa Ilaahay marka in laga magan galo dalaci dayn. Dayn haddaad qaadayso, niyeyso deynta inaad bixinayso, Ilahay wuu kaa bixinaya. Laakiin deynta iska qaadun, kan lacagtaa ka soo qaad, dukaankan raashinkaa ka soo qaad, naagtan baatigaa ka soo qaad, taa dahabkaa ka soo caariyeyso, aroos baan ku aadayaa, hadhowna ha u celin. Oo niyeyso markaa inaadan celinin, Ilaahay markaa kaama celinayo, deyntii baa kugu goy. Laakiin 10 shilin haddaad soo qaadda ama 1000 shilin oo Ilaahu iga bixi, acuudu bika min dalaci dayn wa qahri rijaal ama ghalabati rijaal, Ilahay wuu kaa bixinaya. Taana rasuulkeena sal Allahu alay wasalam ku ducaysan jiray: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasli waljumni walbukhli wa dalaci dayn wa ghalabati alrijaal. Waa sideed uu Ilaahay ka magangeli jiray weeyaan, oo iska soo horjeeda. Waa midda kaleba mid baa ka soo horjeeda. Hamiga iyo xasanka farxaddaa ka soo horjeeda oo laga helo dikriga Ilaahay. Qofkii badiya, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub weeyaan. Cajziga iyo kasliga qofkii Ilaahay isagaan ka magangala, umuurtiisa wuu fududaynaya. Bukhliga iyo jumnigana in laga magangalo, Ilaahay wuu ku fududayn, khayr oo dhanna wuu ku siinayaa. Xadiidkaana sidaan hore u sheegnay, Albukhaari can Anas ibni Malik baa soo saaray.